Shirka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ee Nairobi, Kenya, Safari Park, war saxaafadeed oo ka soo baxday 18-kii January 2004-ta, xubnaha siixayaasha golaha dib u heshiisiinta shirweynaha qaran ee Mbagathi, madaxdooda, anoo ku hadlaayo magacooda liisoo wakiishay, waxaan u soo jeedinayaa abiil maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland dhibaatada soo cuslaanayso oo dhexdooda dagaalada ka soo cusboonaanayo inay ka joojiyaan, labadooda dhinacna ay istaajiyaan colaadaha, ayna isticmaalaan wada hadal, iyaga oo aan abiilkaas aan xasuusinayno 13 sano Soomaaliya civil war in dhib badan ay soo gaartay, labadaas gobolna ay ka mid ahaayeen gobollada nabadda lagu tilmaamo Soomaaliya. Haatanna colaadda ka soo cusboonaatay waxay saameyn doontaa dhammaan gobollada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed dibadda iyo gudahaba, iyo gobolka deriska, gobollada deriska noola ah iyo internationaliga deeq bixiyaasha. Waxaan ka codsanaynaa in tallaabo deg deg ah arrintaas ay ka qaadaan. Gaar ahaanna waxaan tallaabo si gooni ah u weydiinaynaa, maadaama Puntland ay haddeer ka mid tahay shirka dib u heshiisiinta, cessation hostilitygan ay siixday, nabaddan 14-ka bilood u fadhida Nairobi. Waxaan ka codsanaynaa maamulka Somaliland inay ayagana si deg deg ah dhammaan colaadaha u joojiyaan, ayna ka qayb qaataan wada hadal ay ku dhammeeyaan wax alla wixii khilaaf ah oo walaalahood, Shirkana ka qayb qaataan, platformiga internationalka taallo iyo IGAD in ay wada hadal ugu yimaadaan wixii oo dhibaato khilaaf ah.
Shirkana yimaadaan.
Waana mahadsantihin.
Waa ku hadlay aqaan, waa aqaan, Ilaah baa ii dhaliyey. Xuseen Caydiid hadalkiisa waa maqlayey, wasiirka statementigiisana waan akhriyey. Waxa ay sheegeenna sax weeye. Waxaan idin caddaynayaa Puntland awalna cid ma weerarin, weligeedna cid ma weerarin.
War-saxaafadeed ku aadan shir jaraa'id oo shalayta qabteen qoladan la magac baxday Mbagathi Group, waana sida soo socota. Golaha Samati Bixinta Qaranka, annaga oo ka jawaabayna war-saxaafadeedkii ay ku qabteen kooxda Mbagathi 19-kii January 2004 Safari Park Hotel, hodheelka Safari Park la yidhaahdo, Nairobi, lana xiriiray arrimaha Soomaaliya maanta ka socda, waxaan halkan ku caddaynaynaa arrimaha soo socda. Kow, iyadoo uu horay nooga codsaday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Mudane Stephen Kalonzo Musyoka, in saxaafadda aan la siinin wax war ah inta shirka wadatashigu uu socdo si aan arrimaha nabadaynta loo carqaladayn. Hase yeeshee maalintii shalay ahayd guddiga fududaynta shirka, Facilitation Committee, waxay u sahleen in kooxda Mbagathi ay shir jaraa'id ku qabato xarunta wadatashiga. Arrintaasi waxay xadgudub ku tahay codsigii wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, iyaga oo u isticmaalaya goobta rasmiga ee IGAD iyo qalabka shirkaba aflagaado bareer ah oo ay u geysteen Golaha Samata Bixinta Qaranka Somaliland iyo gaar ahaan dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Labo, in ujeeddada war-saxaafadeedkaasi ahayd sidii marmarsiiyo loogu heli lahaa carqaladayn iyo burburin shirka wadatashiga, taas oo ay ku caddayd sida loo abaabulay war-saxaafadeedka. Ereyada la isticmaalay oo ka fog diblomaasiyadda iyo gefka loo geystay dadka walaalaha ah ee xaluhelidda arrimaha Soomaaliya ka wada waddanka gudihiisa ma dhexdiisa. Saddex, ereyga la yidhaahdo hogaamiyaasha siyaasadda ama Leaders Committee inuusan jirin, lana dhintay magacyadii horay u jir jiray sida guddiga farsamada ee dowladaha safka hore ama frontline states iyo wixii la mid a. Afar, kelimadda saxiixayaashu waxay ahayd heshiiskii xabad joojinta ee Eldoret 27-kii Oktoobar 2002-dii, heshiiska oo aan dhaqan gelin.
Colaaddiina ay weli ka socoto gudaha Soomaaliya, iyadoo ay maanta gobollo horay u deganaan jiray ay colaad harley ka socoto, taas oo ay ka dambeeyaan kuwo ka mid ah kuwa saxiixay heshiiska Eldoret oo la burburiyey intaan qalinka lagu saxeexay khadkiisii qalalin. Sidaas daraaddeed, wax micno ah ee ay ku fadhido ma jirto kelmadda saxiixayaal ama saxiix. 5, war saxaafadeedkaas wuxuu ahaa mid colaad hor leh ka abuuraya gudaha Soomaaliya, isna caybna ka dhaliyey siyaasiyiinta halkan ku sugan, danna aanu ahayn arrimaha wadatashiga. Wuxuu qadafna ku yahay siyaasiyiin Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa u jooga nabadayn iyo xallinta mashaakilka maalinlaha ah ee dalka, iyagoo oo ku tilmaamay inay abaabulayaan colaad ummadda Soomaaliyeed mar kale dhex marta. Sidaas daraaddeed, waxaan soo jeedinaynaa in arrimahaasoo kale laga hortago oo gaar ahaan ay ka hortagaan dadka shirkan maaragtay hooska loo yahay ama martida loo yahay IGAD, gaar ahaan dowladda Kenya, si aysan u horkicin ujeeddada laga lahaa in lagu burburiyo shirkan ay ummadda Soomaaliyeed u hanweyn tahay. Waxaa kale oo aan caddaynaynaa in kooxahan la naasnuujiyey ee aan badidoodu dhowr aan ku lahayn ummadda Soomaaliyeed siyaasaddeeda, sheeganayana inay halkan joogeen 14 bilood xal u helidda ummadda Soomaaliyeed awgeed, inayna taasi run ahayn. Sababta dhabtii ay tahay ay u joogaan, badidooda ay u joogaan, inay tahay inayna ku noqon karin bulshadii ay sheeganayeen iyo waddanka Soomaaliyeed midnaba. Salaamantiin, intaasaa ku eegay saxaafadeedkayga.
Sidoo kale war-saxaafadeedasna ku aadan warkii shalay ka soo yeeray war-saxaafadeed lagu qabtay hoteelka Safari Park oo ay joogaan dhammaan madaxda Soomaaliyeed ee arrimaha shirka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed looga gol fadhiyo. War-saxaafadeedka dowladda ku-meel gaarka Soomaaliyeed waxay ka welwelsan tahay xiisadda ka soo cusboonaatay maamulada gobollada waqooyi iyo waqooyi bari dhexdooda. Waxay mar labaad ugu baaqaysaa labada dhinacba in caqligu shaqeeyo, wixii khilaafaad ahna lagu xalliyo wadahadal laguna dhammeeyo iyadoo laisu qalbifiyow yahay, iyadoo mudnaanta la siinayo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed aan xamili karin dagaal iyo barakac dambe oo soo cusboonaada dhowr iyo toban sano oo dagaallo sokeeya kadib, siiba shacbiga ku nool deegaanadaas. Dowladda kumeel gaarka ahi waxay aad iyo aad uga xun tahay aflagaadada geed aan loogu soo gaban ee dowladda aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti ay u geysteen kuwo isku tilmaamay inay yihiin mas'uuliyiin Soomaaliyeed, qaarkoodna ay sheegteen xilal dowladda kumeel gaarka ah oo mar hore laga xayuubiyey. Dowladda Jabuuti waxay kaalin lama ilaabaana ka qaadatay sidii ummadda Soomaaliyeed ay uga bixi lahayd dhibaatada haysata. Waxay martigelisay qaxooti fara badan, waxaana xusid mudan gogosha hagar la'aaneed ee dowladda iyo shacbiga reer Jabuuti ay u dhigeen ummadda Soomaaliyeed, uguna hureen wax kasta oo suurageliyey inay dhistaan dowlad kumeel gaara oo haatan u taagan qarannimada iyo midnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Dowladda Jabuuti waxay kaalin mug leh ka qaadataa shirarka dhammaystirka geedi socodka nabadeed ee Soomaaliyeed. Dowladda kumeel gaarka marna raalli kama noqon karto in magaceeda lagu adeegto dhibna loogu geysto dalalka aanu walaalaha nahay. Eedeynta iyo aflagaadada aan salka iyo baarka lahayn ee dusha lagaga tuuray dowladda iyo dadka reer Jabuuti ee aan walaalaha nahay. Eedeyntaas oo ah mid aan qaban shacbiga reer Jabuuti iyo dowladda reer Jabuuti. Dowladda kumeel gaarka waxay rajaynaysaa in si xiisadda hadda taagan loo qaboojiyo ay labada dhinacba ciidamadooda dib ugala baxaan goobaha ay isku horfadhiyaan, waa gobolka Sool Hogaamiye dhaqameedyada gobolladaasna loo daayo xalinta khilaafaadka taagan. Bulshada caalamkana waxaan ka codsanaynaa inay door weyn ka qaataan sidii looga hortegi lahaa dhiilada colaadeed ee hadda ka soo aloosantay gobolka Sool. Mahadsanadiin. Isagoo Af Ingiriis ana waxaan u gudbinaynaa saaxiibada iyada aan afka Soomaaliga ku hadli karin. Any question concern?
Waxaa sheegtay in hogaamiyaashii ama shalay shirka qabtay ee adugu magac darta adiga sidaas ay jibiyeen qodob ama axdi oo horey u soo bandhigay wasiirka arrimaha dibadda Kenya, kaasoo ahaa inaan saxaafadda la siin wax war ah. Haddii idinku uu shalay ka qayb galay wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Kenya, shir jaraa'idna lagu qabto hotelka Safari Park, maxaa u macnayseen?
Wallaahi de anna waxaan u macaynaa khalad meesha ka dhacay. Waxaan u nisbaynaynaa inay u sahleen qolyaha lagu magacaabo facilitation committee-ga, inay u sahleen kuwaasay gacansaar leeyihiin.
Haddii mar wasiirka arrimaha dibadda isagoo u soo jeediyay inaan saxaafadda war la siin, shalna oo shirka jaraa'id la qabta ama goobjoog uu ka ahaa, ma la dhihi karaa dowladda Kenya lafteeda waxay la duuban tahay siyaasiyiintaas idinka aad tilmaanteen?
Anigu dowladda Kenya kuma eedayn karayo arrintaas iyada ah, maxaa yeelay wasiirka laftigiisa leh arrinta ayaan la qabanin, marka isagaa ka mas'uula oo dowladda ka socda. Waxaan se aan rajaynayaa inay jiraan dad hoose oo ka mid ah dadkan fududaynta la yidhaha ama facilitation committee-ga oo muddaba hadda ay Mbagathi isla dagaalaayeen inay isla yihiin Mbagathi Group, kuwaasaan u nisbaynayna.
Haddii qodobkaas hore loo soo jeediyey shalay ay qabteen hogaamiyaasha, idinkana maanta aad qabateen, ma la dhihi karaa guud ahaan wuu burburay?
Wallahi cala toos durba anigu uguma degdegi karayno burbur wax la yidhaahdo, laakiin qodobkaas waa loo gafay isaga ah. Waxaana u gafay dadka Mbagathi Group la yidhaahdo, anigu umaan bixine. Waxa weeyaan la soo baxeen saddexdoodii. Markii ay yimaadeen waxay noo sheegeen inay yihiin fariinsidayaal ka wada fariin qoladoodii oo u wada Cabdiqaasim. Annagu maanaan fahmin waxay uga jeedaan, waayo Cabdiqaasim meeshuu degan yahay way yaqaanaan hadday u tegayaan. Marka si rasmiya isumanaan hor fadhiisan, laakiin shakhsi shakhsi waan soo aragnay, waa sareen. Markay sidoodabana isku siyaasad maaha markay gaargaar yihiin iyo markay jamcaan. Markay jamcaan isku siyaasadda way ka soo hor istaagayaan oo kulankaa way ka hor imanayaan.
Okay, but
Yeah, you started addressing the press conference, and as we are not getting exactly, because first of all, you did not introduce yourself to tell us who you are and what post you hold in the negotiation team. That's what you wanted to find out first. And then we also wanted you to give us the backdrop about this, the said press conference. What is this said press conference and when was it held and what did they say about it, so that we can have a background of what is going on.
In short, the Transitional National Government of Somalia, I'm actually speaking on their behalf. And I'm actually, my name is Abdurrahman Adan Ibrahim. I'll give you my card. I'm actually acting the Minister of Information by my portfolio is Minister of Fishing and Marine Resources.